Madaxweyne Siciid Denina waxaan leeyahay, madaxweyne, madaxweynihii federaalka ayaad ka baawar weynaatay, ka koodh weynaatay, ka ilbaxsanaatay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrimaha hoos u deji.
Cid kastaba ha la weydiiye, hal sano wax ku eg 12 qodob hal midna lagama fulin, dalkuna marxalad kaleu ku jiraa, teenadiina lama fulin. Siciid waxbaa ka qaldamaye, laba ninoo saaxiibaana waana isnaqaanee, waxbaa ka qaldamay, bal dib haysu soco.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo maanta la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa soo dhaweeyay hadalkii dhowaan uu ka jeediyay kalfadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana kalfadhigaasi uu ka sheegay in Puntland xilligaani diyaar ay u tahay in wadahadal iyo wadaxaajood ay la gasho dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana wax walba oo khilaafa oo jiro miiska wadahadalka lagu dhammeeyo.
Waan dhegeysanayay muxuu ahaa khudbaddii madaxweynaha Puntland uu ka jeediyey baarlamaanka oo ku baaqay in wadahadal lala galo dowladda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ma taqaannaa maaragtay ugu hambalyeynanaa sida geesinimada leh oo ma taqaannaa go'aanka uu qaatay in ma taqaannaa waddanka Soomaaliyeed dadkiisa waxgaradka ay heshiiyaan, la is afgarto oo muxuu ahaa sulux lagu dhammeeyo wixii ma taqaannaa maaragtay tabashaha jirana hoos loo dhaqo. Aad iyo aad baa ma taqaannaa maaragtay ugu mahadsan yahay. Waa intaasoo ma taqaannaa lala sii dhowaadaa. Marka dowladda Soomaaliyeed oo ma taqaannaa maaragtay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga nabadoonkiisa aan ahayna aan asaguna diyaar buu u yahay inuu wada hadalka ma taqaannaa maaragtay galo oo muxuu ahay oo shacabka Soomaaliyeed wixii tabasho qaba oo ma taqaannaa ka xaliyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Puntland go'aanka adag ee ragnimada leh ee geesinimada leh u qaatay.
Heshiiska uu ku hadlay muxuu ahaa Deni, madaxweyne Deni uu yidhi waa heshii Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed wadahadal baan la gelaynaa, waa war, waa wax macaan oo la soo dhoweyn karo, war fiican waaye, aan heshinno, aan hadalna, aan heshinna soo daba taagan. Intaas waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay haddaad dowladda aad la heshiinaysid, waa ku mahadsan tahay aan leeyahay. Waxyaabaha kale oo asaga iyo dowladda ka dhexeeya horey u sheegay, taas asaga qusaysa, aniga ima qusayso inaan ka hadlana ma aha, laakiin waxaan leeyahay wada hadalka wax ka fiican male. Intaasaan ku soo gaabsan lahaa, waana mahadsan tahay.
Sidoo kale waxyaabaha Puntland uu tabanayso uu sheegay madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ah heshiisyo horey loo galay oo la dhaqan geliyay.
Taas waa madasha iyo oo madasha wadatashiga iyo Puntland ay ka dhexaysa iyo madaxweynaha Soomaaliya, ayaga inay hoos u dhammaystaan, ay wada hadlaan oo ay gorgortamaan, ay wada hadlaan, ay hoos u dhammaystaana ka si fiican in banaanka la soo inta banaanka la soo lagu soo tuuri lahaa.
Sidoo kale garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta Daljir ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland in tanaasul uu sameeyo.
Ra'yigayga haddaan ka dhiibto aragtida, waxaan aaminsanahay madaxweynaha Puntland waa siyaasi cabqariya, waa siyaasi runtii rugcadaaya, waa siyaasi meel dheer wax ka arkaya. Waxaan aaminsanahay aragtida ah in heshiisyadii ka dhaqangeli waayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka kan laba qoloba waxaad mooddaa inuu mucaarad ku yahay, qolooyinka beelaha waqooyi galbeed iyo beelaha waqooyiga iyo Puntlandba inuu labadaaba mucaarid ku yahay baad mooddaa. Laakiin madaxweyne, waxaan ku leeyahay shalay Soomaali raggii aasaasay, raggii mideeyey, raggii unkumay, raggii dowladnimada Soomaaliya taagay waa iyaga. Waxa weeyaan waa raggii ka shaqeeyey midnimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliya hore. Heshiisyada ay dhaqan geli waayeenna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mas'uuliyaddooda qaadaya. Weliba waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya Xamse Cabdi Barre oo heshiisyadii dowladda federaalku gashay oo dhan lagala xisaabtamaya. Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, sida Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba aad waxa weeyaan arrimahooga u gashaan, arrinta Puntlandna u gala. Madaxweyne Siciid Denina waxaan leeyahay, madaxweyne, madaxweynihii federaalka ayaad ka baawar weynaatay, ka koodh weynaatay, ka ilbaxsanaatay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrimaha hoos u deji. Maamul goboleed baad madaxweyne ka tahay, bal intii aad tanaasul samayn karto, anoo og aqoontaada iyo xigmaddaada iyo quwaddaada, Haddana intaad tanaasul samayn karto, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u tanaasul, ra'iisul wasaaraha u tanaasul, wadahadal ha lagu dhammeeyo.
Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed Ugaas Maxamed ayaa isna dhankiisa qaba. Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed Ugaas Maxamed ayaa waxa uu sheegay in uu qaadacsan yahay hadalka sidoo kale uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan qodobadii ka soo baxay madasha golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, qodobadii lagu heshiiyey inuusan ka dhaqan gelin hal qodob.
Midda heshiisyada madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu leeyahay dowladda noogaga baxday ama halaba lagama fulin. Dowladdu hal sanay shaqaynaysa, waa hal sano waxay joogtaa dowladda Xasan Sheekh hogaamiyaha. 12-ka qodob xilli la geli karo heshiiska noocaas namaba jirin baan isleeyahay. Marka waa dowladihii ka horreeyey wuxuu ka hadlay saan isleeyahay. Cid kastaba ha la weydiiye, hal sano wax ku eg 12 qodob hal midna lagama fulin. Dalkuna marxalad kaleu ku jiraa, teenadiina lama fulin. Siciid waxbaa ka qaldamaye, laba ninoo saaxiibaana waa anagoo isnaqaanee, waxbaa ka qaldamay, bal dib heesu soco.
Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa dhexdooda ka taagan khilaaf xooggan, kaasoo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya iyo Puntland aysan si rasmi ah uga wada hadlin, islamarkaana aysan u dhameynin khilaafaadka xilligaani taagan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.